Munaasibadda noocana waxay aniga ii leedahay macno gooniya, waxay ii leedahay dareen gooniya. Maan kadis bay igu ahaydoo in halkan iminka la iiga yeedho maan filayn, horena layguma sii sheegin. Waxaan islahaa dhacdadani ha noqoto golaha lagaga hadlayaa munaasibad caalami ah. Arrinta maanta khusaysa hawsha aynu halkan u nimiya mahadcelintaana, waxaan islahaa ha noqoto fagaaro weyn oo Somaliland iyo weliba Soomaalida jaarka ay ka soo qayb gasho. Laakiin haddii golo intanoo muxtarima oday fadhido aan maanta joogo, wakhti kasta ha igu qaadatay inaan laba kelmadood idhaahdo muhiim bay ii tahay. Runtii waxaan dad badan oo aanan sawir inaan ka arka mooyaane si layfa iyagoo nool aanan u aragna way fadhiyaan, rag iyo dumar halkan. Inantaa maanta ka hor maan iyadoo telefishin ka heesaysa mooyaane iyadoo nool maan arag. Catoosh ninka la yidhaahna iminka ii hora sawirun baan ka arkay iyo telefishine, isagoo nooloo socdo oo bini aadama maan arag. Maanta igu horraysa waa wejiyo aanan maanta ka hor iyagoo nool sidii Ilaahay u abuuray aan u arag, inaan sawir ka arka mooyaane. Soomaalidu marka cuntada la keeno way dhasaridaayeen, waana dhex cararteene, dee cuntadii iyo dadkana hadalkana isma galaan. Runtii arrintani waa arrin aad u weyn, shucuur gaar iyo dareen gaara leh. Rag badan oo halkan fadhiyo lafdhabar u ahaa iyo dumarna halkan way fadhiyaan oo way muuqdaan. Aniga inuu Barkhad baarlamaanka galo inaannu saaxiib nahay ujeeddadaydu may ahayn. Inuu beelahan ka soo jeedo oo uu ka tirsan yahay oo matal aanay golaha ay ku yeeshaanna, oo beelahan ay golaha matal ku yeeshaanna, aniga ujeeddadaydu may ahayn. Aniga ujeeddadaydu way ka qoto dheer intaa. Aniga ujeeddadaydu intaa way ka fogey, way ka fogtay iminkana. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd beelaha Barkhadiyo ay ka soo jeedaan oo dhibaato fara badan ummadda Soomaalidu ay gaadhsiisay, ummadda Soomaalidu inuu hankoodu ka kaco halkaa. Laba wax baa markaa ii muuqday. Labada waxay ii muuqday waxay kala ahaayeen boqolaal sannadood wixii lagu falayey ama lagu lahaa oo naftooda ay qaateen oo qalbigooda gashay, iyo dadkii oo aan naxariis badani ku jirin. Waxay ahayd inuu dadkaasi waxay ahayd inay sameeyaan dadka kale aan iyaga hayn inay dadaal badan sameeyaan bay ahayd, dadaal fara badan inay sameeyaan. Iyagoo dareenkaygu aniga uu kaa yahay oo ujeeddadayda ugu weyn ay tahay in halganka maanta bilowma aanu bilowyo sannada ku dhammaanayn. Waxaa ii muuqatay dad ay Barkhadiyo ka mid yihiin oo waayeel iyo dad dhexe iyo dad yar isugu jira oo nooc kastale bulshadu oo beelaha ka soo jeeda inay aragtidoodu iyo dareenkoodu ay muujinayaan in ay dadka ay la nool yihiin ee walaalahooday la dhasheen ay ka dhex shaqeeyaan oo ka dhex ololeeyaan inay dadka la mid yihiin oo dadkooda ay u sheegaan inaanay dadka ka hoosayn. Aniga arrintaasi rajo fiican bay gelisay, rajo aad u fiican ayay anigay gelisay. Markii arrintani soo dhowaatay doorashadu, waxaan ka bilaabay inaan jibsi walaa anigu caaqil baanoo sidaa idinku malaa dadkan magac qura u taqaanaan, anigu dad fara badan oo milgo badan le baan u aqaana. Markaan hawshan bilaabayay qof qof baan ka bilaabay. Anuu idaacadda un wax kamaan odhan, telefishinka un wax kamaan odhan, mabda'ayga inaan u sheego maan samayne, ficil baan sameeyey. Waxaan ka bilaabay inaan qof qof ula kulmo Oy wakhti badan igu qaadato inaan isaga ku qanciyo oon u sheego inuu dadka ka sarreeyo. Suldaan baan la kulmay, caaqil baan la kulmay, jilib jilib baanu la kulmay, qayb qayb baanu la kulmay, oday oday. Bishaa Rabadaanaynu soo dhaafnay iyo maalintii codku dhacayay, hal habeen iyo hal saacad cid aan arrintooda ahayn 80% 20 baan arrimaha kale ka shaqaynayay, 80 arrintaasaan ka shaqaynayay. Waxaa aad iyo xogogaala Barkhad iyo niman badanoo sulaadiinoo beelaha dhaqanka beesha ka soo jeeda oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, aad iyo aad dareenkoodii iyo hawshii ay dadaalkii ay qabteen. Inaan sulaadiintii ka bilaabay meel isugu keeno, cuqaashii isku xigsiiyo, meel isugu keeno. Marka hore jilib walba gaar la soo kulmay, jilib walba soo boqor caynkaa mayn. Musalariyaan ka bilaabay, Madhibaan baan ku xigsiiyey, Tumaal baan ku xigsiiyey. Jilib kasta oo beelaha Somaliland ka mid ah goorkoodaan la kulmay, haddana jamac baan la kulmay. Waxaanu ku guulaysanay ama aan waxaan is idha haddaad qof labaad oo hogaamiye dhaqameeda kaxaysato, anoo rag badanoo iga aragti ila dareenahoo arrintaa xiiseynaya ay jiraan, dadku arrin kasta oo dhacdo waxay ka sameeyaan tashuush. Waxaan is odhan doonaa, waxaa la odhan doonaa haddaad saddex caaqil kaxaysato oo Soomaalida ka soo jeedo, qaar beelaha Samaroo yihiin oo qaar beelaha Awal yihiin oo qaar haddaad kaxaysato, waxaa la odhan doonaa beelahaasi dangooniya ka leeyihin. Adugu waxaad u sheegtaa inaad Ilahay dartii u socoto. Haddaad qaar kuu dhow kaxaysan, waxaan doonaa qoladaasaa dan kale kale. Waan ka ilaaliyey wax walba oo qodax ku noqon kara arrintaa. Waxaan samaynay inaan ku guulaysanno inay hal meel isugu yimaadaan. Arrintaasi wanaag badan bay dhalisay. Odayaasha beelahaasi ka soo jeeda ee weliba dhaqankaa sulaadiinta ah iyo odayaasha caaqaasha ah, anuu kala saari maayo, iyagoo isku dhan beelaha waxaan ugu mahad celinayaa dareenkii iyo aragtidii iyo baaqii ay siday u ajiibeen iyo dareenkoodii iyo shucuurtoodii markii la kiciyey sidii ay u midoobeen ay meel u wada mareen baan anigu aad iyo aad u soo dhaweynaya, waan taageeraya, waan u mahad celinaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa rag aanan anigu islahayn oo aan aad ugu farxay. Marka hore waxaan islahaa rag waan filayey, rag idaacadaha ka hadlaya waan filayey oo badan oo wax badan ka geystay oo halkudhigye bixiyey oo ereye bixiyey oo hadal la yidhi, inta waan arkay. Nimankaa markay iskaashadeen waxaan isleeyahay waa ragga qaybta ugu weyn ka qaatay oo aniga aan isleeyahay adiga way kaa mudan yihiin, adiga way kaa mudan yihiin baan isleeyahay. Kii suugaan ku taageeray iyo kii gabay ku taageeray iyo kii hees ku taageeray iyo kii erey ku taageeray iyo kii u hadlay, dadkaa waxaan ka xusi karayaa oon aad uga xusi karayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir oo qadiyaddiisu ay ku fadhido oo ay ku fadhiday dareenkaan isleeyahay dareenkaagay ku jirtaa. Aan isleeyahay, waxaan isleeyahay waxaad adigu dareemaysuu dareemayaa baan isleeyahay. Ee Barkhad annagu umaanu socon inuu Barkhad xildhibaan noqdo, waxaanu u soconnay qadiyad ka fog. Baaqii aanu samaynay iyo tacabkii aanu samaynay eenu raasraas ula kulannay beelaha Barkhad ka soo jeedo, waxaa cajiibay oon u mahad celinayaa beelaha Somaliland. Beelaha Somaliland baa cajiibay. Wuxuu noqday ninka taariikhda inta doorasho baarlamaan iyo deegaan baarlamaan la qabanayey ninkii ugu codka badnaa buu noqday. Waa laandheerihii Somaliland wey. Haddii laandheere cidi sheegto, laandheerihii Somaliland buu Barkhad noqday. Mahaddeedana beeluhu ka soo jeedo oo keliya ma laha, waxaa uga cod badnaa beelaha kale. Barkhad beeluhu ka soo jeedo waxaa uga cod badnaa 70% ama 80% beelaha kale uga cod badnaa. Markhaatay leedahay. Maxay taasi muujinaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay doorashada Barkhad waxaan ku xigsiinayaa Doctor Gaboose, oo isaguna kelmad maalintuu hadlay uu yidhi, kelmad uu yidhi Gaboose, waxaan isidhi wax allo waxaad bilaha ka shaqaynaysay kelmad keliya uu yidhi waa ka qiimo badnayd ayaan isleeyahay. Labadaa nin iyo ninkaa mujaa ila meerayso la magac baxay, beri dhoweyd buu magacaa la baxay, berigii hore magac kale anigu aqaan. Waxaa kaloo isagana dadkii taariikhda ku galay isberbertaagga waxaa ka mid ah abtiga Cali Yuusuf Cali Guray, oo isagana qoraalladiisii iyo taageeradiisii iyo dadkaasoo dhan waxay ka ahayd kalgacal gooniyo Barkhad u qabaan inuu Barkhad xildhibaan noqdo may ahayn. Waxaan isleeyahay isku dareen baa ahaydeen. Dadkaasi waxay doonayeen beelaha Barkhad ka soo jeedaa inay dadka tusaan in macal madaxweyne loo dooran karo. Waanay muuqatahay fafaalihii. Waxaan isleeyahay dayr baa jabay, dayrkii qabyaaladaa jabay, dayrkii qoloqoladaa jabay, dayrkii wax soo ahaantaa jabay. Dadku maanta waxaan isleeyahay waxay raacayaan oy eegayaan ama ay ku waanay ku codeeyeen, markhaatay leeday. Hargeysana way ka dhacday. Taariikhda waxay kaga suntantahay Hargeysa Somaliland gobolladeeda waxay samaysay taariikh ka duwan gobollada Somaliland waxay sameeyeen. Iyadaa bilowday oo hooyadii Somalilandna ahayd, iyadaa bilowday inaanay qabyaalad wax ku doorane. Maanta codka uu helay Barkhad iyo ka Cabdikariin Axmed Mooge helay waxay tilmaamayaan inay codkiis inay Somaliland wax fahamtay oo qof wanaagsan qof ay u aragtay inuu wanaagsan yahay ay dooran karto. Laakiin ta Cabdi ta Barkhad way ka macno duwantay, ta Barkhad way ka macno duwantay. Ta Barkhad waxay nagu fadhidaa taariikh. Waxaan xasuustaa kelmaddii Gaboose, Somaliland Barkhad waxay u tahay imtixaan, waxay u tahay tijaabo, aakhiro tijaabay ugu tahay, adduunyadana tijaabay ugu tahay. Aakhiro tijaabay u tahayoo wixii Soomaalidu ay qabtay ee qalbigooda ku jira ee xumaaya wasakhda ahaa ee in qof bini aadam oo Ilaahay abuuray qof bini aadama ka sarreeyo way baabi'isay, way burburisay. Somalilandna taariikh bay u tahay oo tijaabay u haydoo inay dooran karto qof aanay qabyaalad ku dooranin ayay iyaduna samayso, way muujisay. Labadaa guuloodba maanta waa laga dhaxlay Barkhad iyo ragga la midka ah. Waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Aad baan idin dhegeysigiina idinka mahad celinayaa. Laakiin reer Somalilandow, halkan waa wada fadhidaan. Inuu Barkhad ku soo baxay uu baarlamaanka galay oo nin fiican ahaa arrintiinu yay ku ekaanin. Dadkaas dhaqaale ahaan iyo tacliin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo bini aadamnimo ahaan iyo islaamnimo ahaan damageka loogu geystay aan aakhiriya adduunyada midna ku wacnayn, sidii aynu u soo gixin lahayn, aynu u berber joogsan lahayn, ee sidaynu maanta codkeenna ugu berber istaagnay ugu berber istaagi lahayn ayaa laynaga doonaya. Waxaanan isleeyahay intani waa intii dareenkaas ku jiray ee risaaladdaa xambaari lahayd ee fariintaa gaadhsiin lahayd. Barkhadna mid baan odhanaya, waxaan ku gabagabaynayaan odhanayaa: Barkhad, Barkhadow, shalay dareenkaagu maanta waa ka duwan yahay. Haddaad shalayta wax filaysay, maanta waxbaa kuu soo baxay. Maalin maalmaha ka midana adigoo u wada odaya oo madaxweyne u noqdo laguu doortay, sidaa maanta laguu doortayna Ilaahay waxba kuma aha. Waxaase lagaa doonayaa dadka beelaha aad ka soo jeedo. Soomaalidu ila waa wada ila qof cidlo kama dhalo, qof walba guri buu ka soo jeedaa. Dadkaad ka soo jeeda adiga way ku sugayaan, gaar bay kuu sugayaan, midnimadoodaa ku sugaysaa, walaalnimadoodaa ku sugaysaa, tacliintoodaa ku sugaysaa, koruqaadistoodaa ku sugaysaa. Inaad iyaga qalbigooda 100 sannadood iyo 200 wixii loo sheegayey ee lalahaa idinku dadka la mid ma tihidin, inaad u sheegtay inay dadka la mid yihiin ka sarrayn karaan baa lagaa doonaya. Saasaa lagaa rabaa. Dadka Somalilandna inaad u garsoorto ood u gaxaq samayso.
Oo aad cadaalad wax ugu qabataabaa lagaa doonayaa. Raalliga ahaada, iyadoo in badanoo iga mudan oo iga karaamo badan oo da'da iga weyn oo iga aqoon badan, iga caqli iyo cilmi badan ay joogaan baad mooddaa inaan hadalka xooggiisa anigu qaatay. Waan idinka cudur daaranayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Abtigay Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure.